بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Waan idin salaamay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan iyo goor walba idii tahay, si walba aad noo maqlaysaanba. Halkani waa Radio Kulmis. Waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka hadlo haddii Allah awoodda la idmo, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada. Waxaynu ka hadli doonaa isimada Puntland. Maxay tahay shaqadoodu? Shaqadoodu ma dowladnimoa mise waa yacni sideeduba isin waa danyar, reer miyiga ayuu u kala qaadaa magta, reer miyiga ayuu dhexdhexaadiyaa. Anigu nabadoon baan leeyahay, nabadoonkaygu iska daa beesha Cismaan Maxamuud. Anigu nabadoon baan leeyahay, Warfaa Cali baa layihahdaa. Nabadoonkeenna waa ina Xaaji Khayre. Nabadoonkeenna wuxuu ka shaqeeyaa dadka annagu aan ka dhalanay dhibaatada dhex tal. Laakiin hadda waxaan arkaynaa nabadoonno ayagu doonaya inay dowladnimadii xoog kula wareegaan. Runtii waan ka digaynaa kuwaas iyo kuwa la midka ah. Magta u kala qaada dadka idinku aad ehelka u tihiin, kala qabta oo kala dhexgala. Shaqadooduna waa ma aha siyaasad, ma aha shaqadoodu. Shaqadoodu waxay tahay dadkay ehelka u yihiin inay dhexgalaan. Taasaan kula talinaynaa nimankan koofiyadaha la ordaaya ee isku sheegaya nabadoonnada ee Puntland jooga, weliba Garowa jooga. Dantiinna, guryihiinna iyo ciyaalkiinna u shaqeeya. Annagu waxba nooma tihin. Annagu dowlad baan leenahay, dowladdaasaan dusha ka saarannahay. Idinku naagihiinna iyo ciyaalkiinna wax u sheego, u taliya. Marka runtii waxaan leenahay dadka ee hadda dowladnimada Puntland ama dowladnimadu inay shaqayso ama inuu qabiilku shaqeeyo, labadaas miday tegaysaa. Anigu waxaan qabaa in haddii 66 Puntland dib loogu soo celiyo, in cid walbaba deegaankeedii ay dib ugu noqoto inta laga helayo. Waayo 400,000 oo qofood baa la doortay, doorashaa la galay, dad baa la doortay, qarash baa la galay, xisbiyaa la sameeyey, ururaa la sameeyey. Hadda iyo kow iyo 66 baan ku noqonaynaa. Cid laga yeelayaa ma jirto, cid laga hibaysanayaa ma jirto. Nin walba wuxuu ahaabuu dib ugu noqonayaa. Anigu waxaan qabaa nin walbaba gurigiisii inuu dib boorka uga jafto. Haddii Puntland ninkaas mandatekiisa iyo shaqadiisii loo deyn waayey oo rag ay ku qabsadeen, dee in meesha lagu kala tago, maxaa yaalla? Taasaan anigu aragtideeda iyo fikirkayga ugu weyn waa taa, in meesha lagu kala tago, ilaa wax yaallaa ma jiro, wax xurmadoo yaallaa ma jiro. Waxaan kaloo ka hadli doonaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ee bogaadiyey doorashadii dimuqraadiyadda ee Puntland, iyadoo af Ingiriisaan idiin shidi doonaa, waana idiin turjumi doonaa haddii Allah awoodda la idmo, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Tima Cadde oo asaguna maanta jawaabay oo u jawaabay ninkii ahaa Cabdirashiid Jabriil, asaguna waa ka hadli doonaa. Annagu Cabdirashiid Jibriil iyo ninka la yihahda Tima Cadde iyo halganka Laascaano annagu qayb weyn baan ka nahay. Haddaan nahay reer Bari, qayb weyn baan ka nahay. Halgankeennu wuxuu yahay in dadka reer Sool ay dowladnimo helaan, maamul helaan ayagu ay leeyihiin. Anigu hadafkaygu waa kaas, maamul reer Sool ay leeyihiin oo Puntland aan hoos imaan oo ayagu u madax bannaan yihiin inay helaan. Anigu hadafkayga ugu weyn waa kaa, reer Sool ayagu inay tashadaan oo aysan noqon dad Maxamuud Saleebaan hoos jooga. Anigu taasaan doonaya oo hadhow annagiibaa iska dhammaan la'e, ayagu annagu dhibaato aan ku noqonno. Annagiibaa heshiin la oo kursi ku heshiin la, annagoo Maxamuud Saleebaan ah baa heshiin weynay. Marka Dhulbahanta inay waxooda goonni ula baxaan, ayagu ay dantooda qabsadaan, anigu taasaan ee Dhulbahanto ku boorinaya. Soo dhowaada barnaamijka, noo sheergaraya, sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale si barnaamijka uu kor ugu kaco, dadka kalena uu gaaro. Waxaan ku bilaabi doonaa qodobkan 66-da baan ka bilaabi doonaa. 66-da haddii lagu soo laabto oo Puntland ay noqoto in 66-dii lagu soo noqdo, waxaa dhici doonta in Puntland lagu kala tago baa dhici doonta haddii Allah awoodda la idmo. Nin walbana meesha uu degan yahay uu asagu geed fadhi ka noqdo, sida hadda kooxda Garowa joogta ayagu ay u sheegteen magaalada ay leeyihiin annagaa geed fadhi u ah. Nin walbana meeshiisa inuu geed fadhi ka dhigto, deegaankiisa uu geed fadhi ka dhigto. Waxaan dadka beesha Karkaar degta la wadaagayaa ama gobolka Bari la wadaagayaa, annagu waxaan nahay deeq bixiyayaal. Haddaan nahay reer Bari, deeq bixiyayaal baan nahay. In nala caayo, waxa gobolka Bari laga keenay Garowa lagu cuno, haddana cayna loogu daray iyo aabi, ma qaadanayno. Taas waa inaan diidnaa. Annagoo reer Bari ah waa inaan ka dagaalanaa. Kuwa hadda qoryaha watee Garowa jooga ee dagaalamaya, waxay u dagaalamayaan waa lacagta Bari taal, waxay ku dagaalamayaan waa canshuurta dekadda Boosaaso, Adigay doonayaan inay ku maamulaan. Qoriga waxaa loo soo qaatay waa adiga. Waxa laysku dilaayo waa adiga. Waxa la doonaya in qasab lagu maamulo waa adiga. Adigu reer bariga idaawanaya baa qasab la rabaa in lagu maamulo. Cali Jibraahiil, Cali Saleebaan, Siwaaqaroon, Cismaan Maxamuud, Leelkase, nimanka layihahda ee Ammaanle, nimanka layihahdo Wabeeneeye iyo dhammaan dadka reer bariga dega ilaa Ismaaciil Yoonis, dhammaan dadka gobolka Bari dega waa meesha loo socda. Wiilashan hadda Nugaal joogay qoryaha wata, ilmahooley, halkay u socdaan waa bari. Meesha ay canshuurta rabaan inay ka qaataan oo dadka ay ku dilaan waa bari. Ma aha Nugaal wax yaal, ma aha waxa laysku haysto. Waxa laysku haysto waa wax gobolka Bari yaalla, ma garanaysaa, oo la rabo adigu in lagugu maamulo oo weliba qori caaradii lagugu maamulo oo wiil laga keenay Garowe adigu taliyo qayb uu ku noqdo, ma garanaysaa? Marka waxaan leenahay dadka ku nool gobolka Bari, arrintaasi indho gaara u yeesha, fiiro gaara u yeesha, aragti gaara ku yeesha. Waxa loo ordaayo ee loo digiyo dam leeyahay oo loo socdo waa gobolka Bari. Reer Mudug waa tashteen, dekad bay samaysteen. Yaa loo socdaa? Cidda loo socdayay tahay waa reer Bari. Halkaasaa loo socdaa. Meesha la raba in la boobo waa halkaa. Meesha la raba in la bililiqaysto waa halkaa. Ilmahooley meeshay u socdaan waa dekada Boosaaso iyo gobolka Bari canshuurta tal. Qoryaha lala ordaayo meesha dhabta ah ee la doonayo in la geeyo waa Bari. Marka waxaan leeyahay reer Bariyow, jiifka ka kaca. In wiil asaagaa ah inuu tuu lacagtaada qaayto haddana cay kugu dara, runtii waa nasiib darro. Wiil asaaga ah intuu shalay kugu soo duulay ee magaalada Boosaaso madaafiicda la dhacay, Jimcaale iyo Xasan Shire Abgaalow iyo waxay ahaayeen nimankii shalay Boosaaso dumiyey bay ahaayeen. Kuwii shalay Boosaaso dumiyey baa maanta haddana ku caayaya. Waxay kugu caayayaan adigoo gunnimadaadai kugu caayayaan iyo inaad duciif tahay, waxba aadan iska dhicin karin bay kugu caayayaan. Waxay kugu caayayaan adigu inaad waxba ahayn, in hantidaada la bililiqaysto, loo soo shaqo tago, adigu lagugu kor shaqaysto, adiguna aad noqoto dameer malab saaran. Waxaan leenahay reer Bariyow, aynu difaac galno, iska difaacno mooryaantaa qoryaha la ordaysa ee rabta inay xoogga Puntland ku maamusho. Aynu meel oga soo jeesanno si aynu isaga dhicinno new generationka cusub, jiilka cusub ee reer Bari inaysan noqon dad guna oo si gunnimoa loo maamusho. Waa halkaas meesha loo socdo, meesha la doonayo, dadka la doonayo in la boobo waa reer Bari ee ma aha reer Nugaaleed. Looma socdo reer Nugaaleed. Maxaa Nugaal maxaa dhex yaalla? Waxaa ma dhex yaalla Nugaal. Waxa laga qaado Boosaaso baa Nugaal la geeyaa. Maxaa lagu cunaa? Dekad ma laha, beero ma laha, waxba ma laha. Is nothing. Yaa marka yaa qoryaha loo wataa? Yaa qoryaha loo wataa? Waxa qoryaha loo wato waa reer Bari, waa dekada Boosaaso iyo adigu in lagu baado, ma garanaysaa? Yaa qoryaha loo samaystay? Yaa tiknikada loo samaystay? Waa reer Bari. Reer Bari marka way hurdaan, aad iyo aad bay u hurdaan, long, long sleep bay galeen. Waxaan leenahay ka toosa hurdada oo u toosa xaqa dastuuriga oo idinku aad leedihiin. Kuwa hadda xukunka ku ordaayay qoryaha wata idinkama xaniya badna, idinkamana nanimo badna, laakiin maxay arkeen? Waxay arkeen waddo loo furay in waddadaasi laga soo xiro, maadaama adigu masiirkaagii lagu diiday. Wiilka ka codeeyey Boosaaso iyo gabadha Baargaal ka codaysay iyo wiilka Xaafuun ka codeeyey ee Garowe la leeyahay doorasho qof iyo codan lama qaban karo. Soo kibir ma aha in adigu canshuurta lagaa qaado, lagu kibro oo weliba la rabo in lagu dilo adigu? Marka waxaan leenahay dadkaasi waa inay ka diriraan oo ay diidaan oo ay yidhaahdaan ma yeelayno, ma aqbalayno, ma qaadanayno, ma aqbalayno. Taas way walaalayaal. Haddii 66 lagu soo celiyo Puntland, runtii waa maalintii lagu kala tegi lahaa Puntland hadday 66 ku soo noqoto. Waana warkaas waan idiin hubaa, waa xaqiiq. Isbaaradana waxaa la dhigan doonaa meesha la yidhaahdo Dangorayo iyo meesha la yidhaahdo gobolka Karkaar iyo gobolka Nugaal, halka ay iska galaan baa isbaarada ugu horreysa la dhigi doonaa. Ciddii markaa iyagu ay qasab ku maamulayaan waa la arki doonaa, iyo halka ay mari doonaan iyo meesha ay doonayaan inay maraan waa la arki doonaa. Runtii hadafka ugu weyn waa kaas. Reer Barina waxaan leeyahay fadhiga ka kaca oo tashada oo noqda dad isku awoodah oo ayagu aan la maquunin, ayagu wax maquuniya. Runtii waad aragtaan niman la sheegay layidhi waa isimo. Isimada reerahooday u yihiin. Anigu isimo nooma aha. Anigu Cismaan Maxamuud baan ahay, Bahdi Rooblaan ahay, Warfaa Cali baan ahay, isim baan leeyahay. Anigu isinkayga ina Xaaji Khayr baa la yihahdaa. Anigu isin iima aha, laakiin inay dadka qaldaan baan diidaya. Qaladka dadka lagu wado Iyo been awaalka ee la doonayo in lagu marin habaabiyo dadka la yidhahdo Islaan Ciise, Islaan Garaase in la yidhahdo, taasaa diidaya. Dadka wax beena loo sheego, dadkay isimada u yihiin baa la rabaa ayagu inay gar ka keenaan, ma aha inay annagu nagu qasbaan waxay ayagu doonayaan. Waa taas runtii midda aan aad iyo aad u dhaliilayo. Reer Barina waxaan leeyahay, war fadhiga ka kaca oo noqda dad damiir leh oo wax iska dhicin kara oo sharafkooda iyo cirdigooda ilaashan kara, ayagu noqon kara dad isku tashada. Marka reer Bari ayagaa la doonayaa inay tashadaan oo ay noqdaan dadka canshuurtooda la cunaayo, dadka la boobayo, dadka donoriska ah. Puntland haddaad maqasho donors yaa ka ah? Reer Bari baa ka ah. Waa deeq bixiyayaal, waa deeq bixiyayaal. Wallahi inaan been idiin sheegin, waa waxa lagu joogo Garowa lagu cunaayo, Boosaasaa laga keenaa. Marka adigoo donors oo deeq bixiye ah, in wiil qori la ordaayo adigu xukunkaaga xoog ku qaato, adiguna aad markhaati ka noqoto, runtii waa damiir xumo. Waxaan leeyahay reer Bari, waxaan leeyahay haddaad sharaf iyo karaamo leedihiin, hantidiinna iyo tarihiinna iyo nidaamkiinna iyo maamulkiinna ilaashada.